Muuse wuxuu dhisay cariish aad u qurux badan oo Somaliland la yidhaahdo, laakiin hoosta qalfoofka ah dush waa dumay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Muuse waa isku mid. Midna gacanta Sool inay ka baxdo ma rabo. Sool wasla dahabaa taal, petroleum baa yaal.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrinta dagaalka Laascaanood. Dagaalka Laascaanood sidee u aragtaa, xaggeisa ku dambeyn doontaa cawaaqibtiisa?
Dee waa xaq, dalka yaga nooga taga. Ninkuu yidhi gurigayga iiga tag, xabaashayda iiga tag, dukaankayga iiga tag, iskuulkayga iiga tag, waxba kugu darsan maayo. Muusow, Soomaali weyn ma rabtaa baa la yidhi. Maya buu yidhi. Iyana waxyada go'id ma rabno. Waxa saxsan nimanka yidhi go'id ma rabnee, Soomaali weyn baan rabnaa. Hawiyahan halkan isku haysta soo ma aragtid? Eele hebel baa badsaday iyo hebel baa badsaday iyo keeraaba iyo reer hebel baa badsaday iyo waxan ayaa Dhulbahanta rabaa. Magaalo madaxdu waa Xamar bay yidhaahdeen. Madaxweynaha iyagu waa Xasan Sheikh bay yidhaahdeen. Calanka iyagu waa buluuggaasay yidhaahdeen. Dee iyagaa gar leh, Muuse gar ma laha. Muuse wuxuu dhisay cariish aad u qurux badan oo Somaliland la yidhaahdo, laakiin hoosta qalfoofka ah dush waa dumay.
Puntland ay ku eedaysay inay dagaalka qayb ka tahay. Ma muuqataa in ciidanka Puntland ay ka dagaalamayaan Laascaanood?
Maya, qabaa'il baa dagaalamaya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Muuse waa isku mid. Midna gacanta Sool inay ka baxdo ma rabo. Sool wasla dahabaa taal, petroleum baa yaal. Dastuurka Puntland Sool iyo Sanaag baa ku qorana, miyay haysataa? Waa maya, ma haysato. Maxay ku falaysaa haddaa? Waxbaa khayraad baa ku jira meesha. War naga tag baa Garaad Jaamac yidhi. Muusena waa la mid. Markaa Muuse wuxuu yidhi argagixisaa joogta lawaa. Wuxuu yidhi Puntland baa ka dagaalamaysa lawaa. Dhulbahantaha ciidanka Puntland ku jira haddii uu tuutiisa qaato yimaado Laascaanood, Puntland baa timi. Dhulbahantaha BSF ta ku jira hadduu yimaado Laascaanood, maa BSF baa timi? Majeerteen baa yimi mise Puntland baa timi? Haddii uu ninku ka hadlaayo qabiil waa run. Qabiil hadduu ka hadlaayo waa run, laakiin Siciidani waa ka fog yahay Muuse xumaanta uu u qabo SSC. Muuse wuxuu yidhi kililkii shanaad baa ka dagaalamaya. Miyaad aragteen? Waa maya. Muuse intii uu ka hadlaayey doraad buu ugu hadal wanaagsanaa oo uu yidhi waa nasiib darro. Wuu qirtay doraad wixii uu argagixiso sheegi jiray, doraad ma sheegin. Wuxuu yidhi waa dagaal gudahayaga. Weli wuxuu inkirayaa jiritaanka Dhulbahante, weli jiritaanka Dhulbahante iyo inuu carabka ku ballaadhiyo Ingiriis baa nooga tegey ayuu dafirsan yahay. Taasina dani uguma jirto Muuse. Muuse hadduu caqli leeyahay wuxuu odhan lahaa xuduuddii ina Xaaji Ibraahim Cigaal sheegay baa inoo dhexa, nabaday Dhulbahante. Laakiin caqli ma hayo. Sidaasna Somaliland ku noqon mayso. Haddaynaan israbin labadeennu, miyaad i muquunin kartaa? Kuwa muquuni karo adna ima muquunin kartid. Garaadadu iyo jamaahiirtu Hargeysa sheegan maayaan, annagaa le ma leh. Maxaa Lascaanood kugu saliday sheegashadeeda? Marka mustaqbalka SSC baa leh.
Ugu dambeyntii, dadka SSC ee dagaalamaya iyaga maxaa u xala haddii aysan Puntland rabin, aysanna rabin Somaliland?
Oo maxay ku falayaan Puntland, maxayse ku falayaan Somaliland? Miyaanay dhul lahayn? Miyaanay Ingiriis 20 sano la dagaalamayn? Dee maamul bay samaysanayaan, waxay doonaan bay samaysanayaan. Dadka ay deriska yihiinna way la tashanayaan. Si bulistaad way ku dhawaaqeen dowladda iyadu waa Madaxweyne Xasan Sheikh, waa dowladda federaalka, wayba sheegeen. Maxaad kaga celcelinaysaa? Maxaad kaga celcelinaysaa? Puntland ma nihin bay yidhaahdeen. Somaliland la sheegaya ma nihin, dowladda federaalkaanu nahay. Taa miyaadan iimaansaneen adigaagan mikrofoonka sitaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.